Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama kaga hadalna ganacsiga aflaanta iyo sidoo kale awoodda jilayaasha. Waxaan dabcan tixgelin doonaa codsiyaad kala duwan naga soo gaareen saaxiibada nagu xiran channelkeena Zaki Media, kuwaasoo naga codsadeen dabcan inaan diiradda saar 10kii sane intii ahayd 1990-ka ilaa 99-kii saddexdii atoor iyo saddexdii atrish uga awoodda badnaa, maadaama hore aan kaga sheekeynay sideetamaadkii, gaar ahaan 1980-ka ilaa 89-kii, oo aan dabcan si qoto dheer kaga hadalnay saddexdii atooro iyo saddexdii atirisha uga awoodda badnaayeen. Bal markaana fiirino sanadii 1990-kii iyo saddexdii atoor uga awoodda badnaayeen Bollywoodka. 90-ga markii lasoo gaaro waxaa la heli karaa database ama xog diyaarsan oo shabakada Box Office India laga dhaxlay, laakiin dabcan wixii ka horeeyay 100% lama sixin. Saa darteed 90-kii atooraha ugu sareeyay waa megastar Amitabh Bachchan. Wuxuu la imaaday filimkiisii Aaj Ka Arjun, kaasoo hit weyn u noqday, wuxuuna dabcan haystay 735 dhibcood. Sunny Deol ayaa kusoo xigo filimkii Ghayal la imaaday, kaasi oo blockbuster weyn noqday, Hindi oo ku qabsaday, 725 dhibcood ayuu dabcan Sunny Deol haystay. Sidoo kale atooraha saddexaad wuxuu Anil Kapoor oo la imaaday filmadii kale ahay Kishan Kanhaiya iyo Ghar Hota Aisa Hai, oo labadaba hit weyn noqdeen. Amitabh Bachchan waxay u sanad u qaasay, sababtoo 5 sano kadib wuxuu la imaaday hit dhammaystiran, waxaana u noqday filimkii Aaj Ka Arjun. Waxaa muuqata marka Amitabh inuu suuragal celiye, maadaama siyaasadda uu kasoo laabtay, hoosu dhacina uu ka bixi, laakiin Sunny Deol wuxuu qabsaday hadalhayntii ciwaanada Hindiya, maadaama uu noqday superstar dhammaystiran, sidoo kalena Ghayal uu noqday blockbuster taariikhi, kuna qaatay atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Anil Kapoorna guulihiis ayuu sii watay, weliba filimkii Kishan Kanhaiya oo uu sameeyey dabcan directorka caanka Rakesh Roshan ayuu Hindi dabcan maqaam weyn ku gaaray. Dhinaca kale Aamir Khan big star noqo, sababtoo 88-dii blockbuster waxaa u noqday filimkiisii Qayamat Se Qayamat Tak. 90-kiina wuxuu la imaaday Dil oo blockbuster kale noqday. Sidaa darteed banaanku atooraan iskeen, wuxuuna ahay atooraha afraad ee xilligaas Bollywoodka ugu saameynta badnaay. 91-dii markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, megastar Amitabh Bachchan horkacay, wuxuu la imaaday filimkiisii Hum ee super hitka weyn noqday, wuxuuna haystay 725 dhibcood. Markii aan fiirino labaad waxaa ku jira Sunny Deol oo la imaaday filimkiisii Narasimha oo asagana hit u noqday, 720 dhibcood ayuu haystay. Dhinaca kale markii aan fiirino Sanjay Dutt kaalin saddexaad soo galay, wuxuu la imaaday Saajan oo blockbuster noqday iyo Sadak oo hit weyn ahay, wuxuuna haystay 670 dhibcood. 91-dii Amitabh Bachchan filimo kala duwana ka guuldareysteen, laakiin Hum ayuu kusoo rogal celi maadaama super hit weyn u noqday. Sanjay Dutt asagana safka hore u imaaday, sababto looma dhowaan karin. Waxaa la ogyahay 91-dii Saajan Sadak uu Hindiya ku qabsaday, sidoo kalena 90-kii wuxuu la imaaday Thanedar oo hit noqday. Dhinaca kale markii la fiiriyo Salman Khan asigana wuxuu noqday big star, sababtoo daawadayash qamada Maine Pyar Kiya ayuu dabcan dhinaankii Hindiya saaxada kusoo koray, all time blockbuster u noqday kadib guulihiisu joogtay. Si gaar markii loo fiiriyo 91-dii Saajan ayaa u noqday blockbuster, Sanam Bewafa asigana wuxuu u noqday super hit weyn. Sidaa darteed saddexda atoor ugu sareeya 91-kii waa Amitabh Bachchan, Sunny Deol iyo sidoo kale Sanjay Dutt. 92-dii markii aan fiirino waxaa safka la wareegay Sunny Deol iyo filimkiisii Vishwatma, wuxuuna haystay star power ahaan 735 dhibcood. Waxaa labaad u dhacay Amitabh Bachchan oo aan la imaanin filim guuleystay, wuxuuna haystay 710 dhibcood. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Sanjay Dutt oo filimkii Adharma hit u noqday, wuxuuna haystay 665 dhibcood. 92 markii aan fiirino sharaxaada guud, ugu dambeyntii Sunny Deol saldanada gacanta ku dhigay, sababtoo Vishwatma filmo kale u guuleysteen, halka Amitabh Bachchan flop uu ka noqday filimkiisii weynaa Khuda Gawah. Waxaana lasoo gaaray xilligii dabcan hogaanka uu ku wareejin lahaa Sunny Deol. Dhinaca kale Govinda wuxuu noqday big star ama xidig weyn, sababtoo filimkiisii Sholay Aur Shabnam wuxuu noqday super hit weyn, sidoo kaletana guulo dhexdhexaad kalena wuu gaaray. Salman Khan filmo badan flop ka noqdeen, top 3 wuu ka baxay. Shah Rukh Khan 92 dabcan fanka soo galay, waxaana lagu bartay filimkii Deewana oo blockbuster weyn noqday, iyo sidoo kale filimkii Raju Ban Gaya Gentleman iyo Chamatkar guul dhexdhexaada gaareen. Ajay Devgan asigana wuxuu noqday big star, sababtoo 91-dii fanka soo galay, Phool Aur Kaante wuxuu noqday blockbuster. 92-dina wuxuu la imaaday filimkii Jigar. Saa darteed Ajay Devgan wuxuu soo galay top 5 starska ama shanta xidig ee dabcan Hindi ugu awooda badan, 92 ayuu soo galay. 93-dii markii aan firnay sida caadiga Sunny Deol fanka hore kacay, wuxuu la imaaday Darr, Damini iyo Lootera oo guulo lixaad la gaarin, wuxuuna haystay 755 dhibcood. Shah Rukh Khan big star noqdo, kaalinta labaad soo galay, superstar weyn noqday, sababta wuxuu la imaaday filmadii Darr iyo Baazigar, wuxuuna haystay 750 dhibcood. Dhinaca kale Sanjay Dutt ku jiray kaalin saddexaad, wuxuu la imaaday Khalnayak, wuxuuna haystay 705 dhibcood. Saa darteed Sunny Deol wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay, maadaama Darr blockbuster u noqday, Damini super hit u noqday, Lootera asagana uu guuleystay. Dhinaca kale Sanjay Dutt, Jackie Shroff waxay isku midaysteen in Khalnayak ee blockbuster ka dhigaan. Shah Rukh Khan wuxuu noqday huge star noqday oo starnimo ka gudbay, hadda wuxuu noqday xidig weyn noqday, sababtoo ee Baazigar iyo Darr oo laba blockbuster oo la imaaday. Dhinaca kale Govinda another level uu gaaray, superstar weyn noqday, sababtoo filimkiisii Aankhen wuxuu noqday all time blockbuster, filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1993-dii. 94-kii markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan ayaa dabcan safka koowaad galay, sababtoo filim.
Filimkiisii Kabhi Haan Kabhi Naa u guuleystay, 805 dhibcood u haystay. Sunny Deol 94-ka wax guula ma uusan arkin, filimo badana flop ka noqdeen. Dhinaca kale Govinda ayaa dabcan kaalin saddexaad ku jira, wuxuuna la imaaday Raja Babu oo super hit weyn noqday iyo Qudaar oo guuleystay. Govindan wuxuu haystay 705 dhibcood. Daawadayaasha qabada, Sunny Deol marxalada wanaagsan dhexda ka gala, sababtoo 94 ma aysan u fiicneen, filimo badana flop ka noqdeen. Shaaruqana kaalinta koowaad la wareegay kadib markuu isku xujiyey afar filim oo guuleysteen. Sanjay Dutt filimo badana flop ka noqdeen, xukuna ku dhacay, xabsiguu aaday, balse Govinda awoodii sare u qaaday maadaama Raja Babu iyo Qudaar guulo lixaad la u gaaray. Dhinaca kale Salman Khan soo laabashuu sameeyey kadib markii toddoba filim ka burbureen. Ugu dambeyntii Hum Aapke Hain Koun wuxuu u noqday all time blockbuster, starnimadiisii awoodda badneedna wuu soo ceshtay. Akshay Kumar wuxuu noqday, daawadayaashka badan, atoore awood badan, top 5 league soo galay kadib markii daawadayaashka badan shan filim oo hit ah oo uu la imaaday 94-tii ku jirto filimkiisii Mohra blockbuster weyn noqday. Dhinaca kale Sunil Shetty asagana wuxuu noqday big star kadib markuu la imaaday ku dhawaad afar filmna u guuleysteen oo ay ku jiraan Mohra blockbuster u noqday, Dilwale dabcan u noqday super hit. Sidoo kale markii la fiiriyo filmadii keligiis hogaamiye uu ka ahaa Gopi Kishan iyo dabcan markii la fiiriyo Anti, ayagana guulo waaweyn ayay gaareen. Marka 94 wuxuu ahaa sanad Bollywoodka big stars fara badan ay heleen. Sidoo kale Ajay Devgan asigana awoodiis cirka sare gashay, maadaama markii la fiiriyo filimadiisii kala Vijaypath, Suhaag iyo sidoo kale filimka Dilwale dhammaantood ay noqdeen hit dhammaystiran. Marka 94 wuxuu ahaa sanad Bollywoodka la kala baxay oo dhalinyaro dabcan madaxa soo qaadeen oo loo arkaya dhalinyaradan inay hogaanka la wareegi karaan, gaar ahaan kale Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Ajay Devgan, Salman Khan. Afartaasaa loo arkay inay dabcan awoodda la wareegi karaan, maadaama Sunny Deol guuldarooyin badan uu la kulmay, Sanjay Dutt xabsi uu galay, Amitabh Bachchan meesha uu ka baxay. Waxaan ku hakinaynaa halkaas oo shantaas sano dabcan faham fiican aan ka helnay, laga soo bilaabo 90-ka ilaa 94-tii, saddexda atoor ugu awoodda badnaayeen iyo sida xaalka fanka Hindi uu ahay, raggii waaweyn oo sii dhacayaan iyo dhalinyaro badan oo madaxa soo qaadeen oo guulo lixaad la gaarin. Bal markaana diiradda saarno dhanka gabdhahan fiirinayna 90-ka ilaa 94-tii, sanad kasto saddexda atirish ugu awoodda badnaayeen. 90-ga markii la joogo kaalinta koowaad waxaa la wareegtay Madhuri Dixit oo daawadayash qamada la imaaday filmadii guulaha lixaadda la gaareen, Dil oo blockbuster noqday, Kishan Kahaniyaan iyo Thanedar oo hit noqdeen. Sridevi kaalinta labaad ku jirta, wax guula maysan arkin. Meenakshi Seshadri waxay ku jirta kaalin saddexaad dhanka awoodaha. Ghayal wuxuu u noqday blockbuster, Ghar Hota Aisa Hai wuxuu u noqday filim guuleystay. Madhuri Dixit lama gaari karin, sababtoo si gaara Dil ayay Hindiya ku qabsatay, sidoo kale ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan, maqaam sarena ku gaartay. Sidoo kale Meenakshi Seshadri ayadana sanad qurux badan bartan kaga jirta, maadaama Ghayal u noqday blockbuster taariikhi ah. 91 markii aan fiirnay, Madhuri Dixit hogaaminaysay, Saajan la imaado blockbuster taariikhi noqday, waxay noqotay atirashada ugu sarreysa aan loo dhawaan karin. Sridevi kaalinta labaad ee ku jirta, waxaa dabcan flop ka noqday filimkii Lamhe oo lacago badan la gelshay, laakiin dhibco badan ee ku lumisay, halka Meenakshi Seshadri ayadana kaalin saddexaad ku jirtay, wax guula ma aysan gaarin. Marka waxaa lasoo gaaray xilligii Madhuri Dixit fanka ee la wareegtay. 90 91 ayadaa hogaaminaysay. 92-da markii aan fiirnay, Madhuri Dixit haddana hogaaminaysa, waxaana la imaaday filimkii Beta oo blockbuster weyn noqday. Juhi Chawla soo kacdo, kaalinta labaad imaaday, waxayna la imaaday filmadii ah Bol Radha Bol iyo Raju Ban Gaya Gentleman u guuleysteen, halka Sridevi saddexaad u dhacday, wax guula ma aysan gaarin. Weliba si gaara filimkii weynaa Khuda Gawah oo Amitabh Bachchan la sameysay ayaa flop weyn ka noqday. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Madhuri looma dhawaan karin, waxay noqotay tirisho ugu lacagta badan, Beta blockbuster u noqday. Divya Bharti xidig weyn noqotay kadib markii filmadii ay la timaaday Deewana iyo Sholay Aur Shabnam guulo lixaadle ay gaareen. Sidoo kale tana Juhi Chawla safka hore soo gashay oo kaalinta labaad imaaday. 93-dii markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, sida caadiga Madhuri safka koowaad ayada iskale, waxay la imaaday Khalnayak oo blockbuster weyn noqday. Kaalinta labaad waxaa soo gashay xidigta caanka Juhi Chawla oo khatar badan gelisay Madhuri Dixit, sababtoo Darr wuxuu u noqday blockbuster, Hum Hain Rahi Pyar Kein wuxuu u noqday hit, Lootera wuxuu u noqday filim guuleystay. Sidoo kale Juhi Chawla waxay qaadatay tirashada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Hum Hain Rahi Pyar Ke oo Aamir Khan la sameysay, dhibco fara badanna way heshay, Madhurina khatar badana dareentay. Saddexaad waxaa soo gashay gabadha dabcan markaas fanka ku cusbeed, Karisma Kapoor, oo filmadii Anari iyo Muqabla guule lixaad u gaareen. 94-kii markii aan firino, Madhuri Dixit waxay gaartay heer aan weligeed loo dhowaan karin, sababtoo ah Hum Aapke Hain Koun la imaaday, kaasoo all time blockbuster noqday, rikoorro waali ah sameeyey. Sidoo kale Anjaamna wuxuu u noqday film guuleystay. Sidaa darteed Madhuri cid la tartami karta ma lahan, xitaa atoorayaasha qaarkood ayaa waqtigaas ka awood badneed. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Juhi Chawla oo u guuleystay filimka lagu magacaabo Saajan Ke Ghar oo ay la sameysay Rishi Kapoor. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Raveena Tandon soo kacday oo kaalin saddexaad imaaday kadib markii la imaaday Mohra blockbuster noqday, Dilwale super hit ahay iyo Laadlo asigana hit ahay. Dhinaca kale kaalinta afraadna waxaa ku jirta Karisma Kapoor oo ku dhawaad lix filim oo guulo lixaad leh Sanadkaas la imaaday. Ugu dambeyntii Kajol waxay noqotay big star ama xidig weyn, sababta markii la fiiriyo 93-dii dhamaadkeedii Baazigar wuxuu u noqday super hit weyn ama blockbuster, halka dabcan 94-tii ee la imaaday filimkii Yeh Dillagi oo ay la sameysay Akshay Kumar, Saif Ali Khan, filimkaasna wuxuu u noqday hit weyn, kadibna waxay noqotay xidig bannaan ku dhacday. Intaasaan kusoo celinana qaybta koowaad oo kaga hadlayna fahanka guud dabcan saddexda atoor, saddexda atrish ugu awooda badnaayeen 90-ka ilaa 94, shantaas sano. Hadduu Al idmo, barnaamijkan xigana waxaan dabcan anba qaadi doonaa 95-tii ilaa 99-kii, saddexda atoore, saddexda atrish ugu awooda badnaay. Kadibna meeshaas waxaan ka fahmi doonaa decadekaas ama 10-kaas sano saddexdii atooro iyo saddexdii atrish ugu awooda badnaayeen iyo xidigihii dabcan bannaan ku dhaceen oo sagaashamaadkii si weyn guulo lixaad u gaareen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.